Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobadaan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah xaaladda gobolkaasi Tigrayga oo laga dayrinayo, odayaasha dhaqanka deegaanka oo shirar xasaasi ah ka bilaabay Addis Ababa, iyo weliba Ruushka iyo Ukraine oo ku dagaalamay badda Madow. Aan ku bilownay, Puntland ayaa saldhig ciidan oo ballaaran ka hirgelinaysa xeebaha Laasqoray. Maamulka Puntland ayaa wada qorshe ay saldhig ciidan oo casri ah uga hirgelinayso degmada Laasqoray ee gobolkaasi Sanaag, iyadoo ka howlgelin doonta cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee Puntland. Saldhig badeedan ciidan oo noqon doona midkii labaad ee ugu weynaa Puntland kadib Boosaaso ayaa waxaa qorshihiisa qeyb ka ah in ka badan 200 oo ciidamo laga qori doono gobolada Sanaag iyo Highland. Go-aankan ayaa la filayaa in madaxweynaha Puntland uu kaga dhawaaqi doono magaalada Badhan ee gobolkaasi Sanaag, halkaas oo uu kula kulmi doono isimada dhaqanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi Sanaag. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo hadda ku biiray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka ay Puntland ku qaadayso Al-Shabaabka ku sugan Calmadow uu yahay mid laga leeyahay dano siyaasadeed. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo rogaal celin ah, kuwa oo ay ku doonayaan inay dib ula wareegaan gacan ku haynta degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Wararka aan ka helayno gobolka Gedo ayaa sheegaya in haatan ciidamada Jubbaland oo Arbacadii laga saaray degmadaasi Balad Xaawo ay mar kale dhaqdhaqaaqyo horle ka bilaabeen duleedka magaaladaasi Balad Xaawo. Ilaa wareedyo dadka deegaanka ayaa se warinaya in mar kale ay dib isku soo abaabuleen daraawiishta Jubbaland, isla markaana ay haatan joogaan bannaanka degmada Balad Xaawo, halkaas oo ay ka wadaan is aruursi ciidan iyo weliba abaabul dagaal oo hor leh. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada Jubbaland ay heleen gurmad iyo weliba sidoo kale taakulo ay sugayeen, taa oo keentay inay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabaan aagga. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka Jubbaland ay qorsheynayaan in ay mar kale soo weeraraan magaalada oo ay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda. Xaaladda Balad Xaawo ayaa haatan degan, waxaana dib usoo laabtay shacabkii horey uga barakacay degmadii kadib dagaaladii ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey gudaha degmadaasi Balad Xaawo. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale howlgallo amni xaqiijin ah iyo weliba dadaallo dheeraad ah ka wada gudaha degmadaasi, waxaana sidoo kale socda kulamo uu Cabdirashiid Janan la yeelanayo waxgaradka deegaankaasi iyo odayaasha, kaa oo looga hadlayo isbeddelka ka dhacay degmadaasi Balad Xaawo. Dhanka kale, waxaa weli xerada UK ee duleedka magaalada ka degayay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya, kuwa oo shalay ay ugu dambeysay Balad Xaawo ka soo qaaday dhaawacyo wax looga qaban waayey cisbitaalka guud ee degmadaasi, waxaana la geeyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Balad Xaawo ayaa martigelisay dagaalo teelteel ah oo maalmo badan ka socday gudaha degmadaasi, taa oo ay labada dhinacba ku helayeen gurmad joogto ah, walow ugu dambeyntii Jubbaland loogu awood sheegtay gudaha degmadaasi Balad Xaawo. Si kastaba ha ahaatee, horey Jubbaland waxa ay u sheegtay inay ku fara adeegi doonto gacan ku-haynta degmadaasi, iyadoo markii horeba dowladda ka qabsatay xarumihii danta guud ee ku yaalay magaaladaasi, balse dowladda oo ciidamo geysay degmadaasi Balad Xaawo ayaa ku guuleysatay inay dib gacanta ugu dhigto degmadaasi Balad Xaawo. Dhankaas iyo Addis Ababa haddaan aadnana, Addis Ababa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa qaar badan oo ka tirsan duubabka dhaqan ee deegaanka oo shirar ka dhan ah maamulka deegaanka ka abaabulayay caasimadda dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa. Odayaasha iyo salaadiinta ayaa warqad cabasho ah u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyaga oo ka cabanaya maamulka deegaanka. Waxa ay sheegeen in nidaamkii dawli ee deegaanka uu hadaan dheer ka dhacay.
Musuq xarga goostay, cadaalad darro, garsoorkii oo meesha ka baxay iyo isla xisaabtan la'aana uu ka jiro gobolkii. Waxa ay cod dheer duubabkaasi dhaqan u direen dowladda dhexe ee Itoobiya, kuwaasoo ugu baaqay inay si dhow ula socdaan xaaladda gobolka una diraan guddi xaqiiqa raadin ah deegaanka, walow ay sheegeen in ay ka quusteen baaqyadii ay horay ugu direen maamulka deegaanka. Bayaan ay dhowaan soo saareen waxa ay ku sheegeen duubabka dhaqan ee Addis Ababa ku sugan inay u diyaargaroobayaan shirar ballaaran oo looga tashanayo aayaha gobolka iyo waxa ay shacabka ka yeeli doonaan maamulkan fadhiidka ee ka taliya deegaanka. Isla wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnaaye, gobolkaasi Tigrayga waxaa weli ka taagan xiisad cusub oo isku raran TPLF iyo dowladda. Culeys badan ayaa jira. Kooxda TPLF iyo jamhad ka go'day ururkaasina iyaguna iska hor imaadyo ayaa ku dhex maray gobolka. U dheer tahay Eritrea oo dhankeedana abaabulaysa kooxdaasi TPLF. Waxaa maanta shir ku yeeshay xadka Badme saraakiil ka tirsan kooxda TPLF iyo xubno ka socday Eritrea, sida ay qorayaan warbaahinta gudaha Itoobiya. Xubnahani waxa ay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo weliba xiisadda kasoo cusboonaatay, iyo sidoo kale sidii ay iskaashi buuxo uga sameyn lahaayeen xaaladan cakiran ee ka taagan gobolka. Dhankooda waxaa dibadbaxyo lagu taageerayay isu soo dhoweynta labada shacab ee Tigrayga ee ku kala dhaqan Maqalla iyo magaalooyin dhowr ah oo gobolkaasi, kuwaasoo shacabka ay ku soo dhoweynayaan in albaabada loo furay shacabkii kala oodnaa ee Tigrayga kuna kala dhaqnaa labada dal. Goor sii horreysay, wareysi uu bixiyey taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada TDF, ahaana markii ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenka gobolkaasi Tigrayga, waa Sadqan Gabretansaye, ayaa weerar afka ah ku qaaday kooxdaasi TPLF. Sadqan Gabretansaye oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ciidamada TPLF, sidoo kalena si weyn uga qayb qaatay dagaaladii waqooyiga, ayaa wareysi uu bixiyey weerar afka ah ku qaaday xubnaha TPLF ugu sarreysa iyo weliba madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga. Waxa uu sheegay in Tadesse Werede uu awooddii maamulkaasi gacanta u geliyey kooxda TPLF, kuwaasoo siday doonaanba ka yeeshay gobolkaasi Tigrayga, isagoo dowladda dhexe Itoobiya ugu baaqay inay arrimahani deg deg wax uga qabtaan, si dhowna ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kasoo cusboonaaday gobolka. Sadqan Gabretansaay waxa uu sheegay in gobolka ay ka dilaaceen jamhado ka dhana kooxdaasi TPLF, taasina ay halis horleh ku tahay gobolkaasi Tigrayga, kuwaasoo diidan nidaamka TPLF iyo weliba habdhaqankoodan guracan. Wuxuu markii ugu horreysay daaha ka qaaday inay jiraan xiriir u dhexeeya TPLF iyo Eritrea, isagoo dowladda dhexe ee Itoobiya u jeediyey inay si dhow ula socoto sugidda amniga xaduudaheeda, maadaama uu soo baxayo xiriirkana ay leeyihiin TPLF iyo Eritrea. Waxa uu markii ugu horreysay sharci darro ku tilmaamay tallaabadii xukunka looga tuuray hogaamiyihii uu ku-xigeenka u ahaa, waa Getachew Reda, isagoo sheegay in mu'aamarad ay soo diyaariyeen TPLF uu dhexda uga dhacay Reda, sidaasina ay ku salfatay. Daraad ayay ahayd markii dagaallo u dhexeeya kooxda TPLF iyo jamhadda hubeysan ee ka dhanka ah uu ka dhacay gobolkaasi Tigrayga, kaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo weliba dhaawac leh. Xiisad cusub ayaase ka taagan gobolkaasi Tigrayga, cabsi badanna waa laga qabaa in mar kale uu dagaal xoogan ka dhaco waqooyiga Itoobiya, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya, kooxda TPLF oo dhan ah iyo Eritrea oo taageereysa Tigrayga. Waxayse kasoo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararkeena dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, Ruushka iyo Ukraine ayuu dagaallo qaraar ku dhex maray badda madow ee gobolka. Gantaalada Ruushka ayaa burburiyey guryo iyo weliba dhismayaal rayid ay deganaayeen oo ku yaala magaalada koonfurta Ukraine ku taala, sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga ah. Ugu yaraan saddex qof oo rayid ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen magaalada u dhow badda madow oo marar badan ay duqeeyeen ciidamada Ruushka. Waaxda gurmadka degdega ee Ukraine ayaa soo bandhigtay sawirada debdemiska goobta ku sugan kadib markii ay gantaalada ku garaaceen ciidamada Ruushku. Galinkii hore ee Axaddii.
Dab weyn oo keyd shidaal ka bilowday ayaa ka kacay meel u dhow goobaha loo tamashla tago ee Badda Madow ee Ruushka, gaar ahaan Sochi, oo ay mas-uuliyiinta Ruushka ku eedeeyeen in weeraradaasi ay qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Jagada diyaaradaha ee Sochi oo isla aagga degmadaasi duulimaadyadii ayaa la joojiyey. Barsaabka gobolka ayaase sheegay qoraal uu soo dhigay barta Telegramka in haraaga diyaaradahaasi ay ku dhaceen haan shidaal. 127 debdemis ayaase la tacaalaya dabka ka kacay aagaas. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.